Salaadii duhur baa iga tagtay, kadibna masjid baan imid, jamaacaan u imid oo casr tukanaysa. Miyaan la xiranayaa? Ma duhurkii baan ku xiranayaa mise casrkii baan la tukanaya marka u horeysa, oo duhurkii waan dib baan ka tukanaya?
Salaadaha haddaad musaafir tahay oo salaadaha aada jamcinayso, isu geynayso, sida hadda muuqato waa jamcu ta'khiir oo duhurkii baa lasoo dibdhigay. Hadday sidaas tahay, tartiibkii salaaduhu ay u yaaleene shareecadu u dhigtay baad ku wadaysaa, isma daba marinaysid. Taa macnaheedu wax weeyaan, casar iyadoo la tukanayaad timid, adiga duhur baad tukanaysaa, aad ku xidhanaysaa. Markaad dhammaysato kadib oo iyagu salaada ka baxaan oo aad duhurkaagii la tukatayna, casarkii baad dib ka tukanaysaa. Tartiibkiisay u kala dambeeyeen iyaad adiguna u kala dambaysiinaysaa. In laysku qaso, casarka lasoo hormariyo, duhurkana la dib mariyo, sax ma aha. Muxuu ahaay, waa sida muxuu ahay xooga badan fuqaha badanna ay qabaan, Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi ka mid yahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr.